Asalaamu calaykum asxaabta. Saakay waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Fabrizio Romano oo fariin cad u tiray taageerayaasha Liverpool, wixii uu ku dhahay ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale daayarka Liverpool Rio Ngumoha oo hadlay, wax badan ayuu ka hadlay xilliyeedka wax laga filan karo. Sidoo kale taageerayaasha Liverpool ayuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay xulka Ingiriiska iyo wuxuu ka hadlay karbaha uu ku fiican yahay inuu ka ciyaaro. Ninkan warbixintiisa ayaa soo koobi doonaa. Sidoo kale Liverpool oo hal maalin ku ciyaari doonto laba kulan, labadaas kulan ayaan isla fiiri doonaa, ciyaari doonaa Liverpool iyo saacadaha la ciyaari doonaa isla fiiri doonaa. Sidoo kale wararkii suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahane waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaa asxaabtay, bal muuqaalka laga saara soo saxbi gaaro ciwaankan asxaabi, subscribe saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya asxaabteyda. Hal soo dhawaa asxaabay. Fabrizio Romano fariin cad ayuu u diray taageerayaasha Liverpool. Ninkan asagoo ka hadlayay dhankaas YouTube-ka ayuu wuxuu sheegay in Liverpool ay Barcola aad u rabaan. Markaas wuxuu ka hadlayay arrinta Barcola ayuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi: "Taageerayaasha Liverpool, dhegeysta, aniga," wuxuu yidhi, "waxaan idiin sheegoo dhahay in Slot uu bixi doono oo Liverpool ka tegi doono." Mar ay dadkii ama taageerayaasha isdhahayeen ninkan wuu sii joogayaa, mar micnaha ninkan inuu sii joogayo laga filan karay, ayaa waxay dhahay ninkan waa baxaya, waad i aamini weyseen. Wuxuu yidhi: "Waxaa idiin sheegoo dhahay in Victor Munoz ee Liverpool ay la wareegeen markii wax walba ay soo gabagaboobeen, laakiin adinka way aamini weyseen, sababtoo ah ninkan Liverpool ma lala xiriirinaya ayaa dhehayseen, laakiin ani waxaa idiin sheegay in Liverpool ninkan ay la wareegeen, way aamini weyseen." Kadib haddana wuxuu yidhi: "Aniga hadda waxaa idiin sheegayaa Barcola waa ciyaaryahan target number one oo ah Liverpool, waana ciyaaryahanka Liverpool ay hadda ka shaqeynayaan." Wuxuu yidhi: "Aniga lacagta ninka bixinaya miyi, ani qofka lacagta bixinaya oo Barcola lacagta bixinaya ani miyi, laakiin madaxda Liverpool ayaa bixinaya lacagta. Laakiin waxaa idiin sheegi karaa," ayuu yidhi, "in Barcola oo Liverpool u yahay target number one, waana ciyaaryahan keliya ee Liverpool la xirinayo, waa ciyaaryahan keliya ee Liverpool suuqaas ay ka rabaan waay Barcola. Anaa idin dhow dhahay, warkayga aamina. Marar badan ayaa idinla hadlay, way aamini weyse, laakiin hadda i aamina," ayuu leeyahay ninkaan la dhahayo Fabrizio Romano. War Fabrizio Romano aan aamino, Barcola asaga noo keeni doona ninkaan 90-ka afku ku haya. Wuxuu leeyahay hataa Arsenal ninkaan ma rabaan, Arsenal ninkaan maba lala xirinayo, ninkaan naadiga keliya lala xirinayo waa Liverpool, wuxuuna diirad saarayaa Liverpool bis. Liverpool ayaana hadda wada hadal kula jiraan PSG, ayuu leeyahay ninkaan la dhahayo Fabrizio Romano. Marka Fabrizio Romano Barcola arrintiisa waa lagu dilaa mooye kama haray. Marka wuxuu leeyahay Barcola arrintiisa waa cad yahay. Wuxuu leeyahay Barcola waa ciyaaryahan Liverpool ay aad u rabto, waana targetkooda number one suuqaas. Haddii PSG albaabada furaan, si degdeg ay Liverpool ku qaadan doonaan, ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Fabrizio Romano. Marka Fabrizio Romano hal aamino taageerayaasha Liverpool. Ninkan waa nin suuqa galgal badan, waa ninkan wicitaankiisa waa badan yahay, waa galgal badan yahay ninkan. Marka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay marka ay aamin oo leeyahay taageerayaasha Liverpool, ninkan Barcola waa ciyaaryahan target u ah Liverpool. Marka Fabrizio Romano taageerayaasha fariintiisa ayuu u diray. Midda kale, ninkii Ngumoha ayaa hadlay. Ninkan waa da'yar runtii, Liverpoolne wax badan ayay ka filayaan. Ninkan wuxuu ka hadlay xilliyeedkan wax laga filan karo. Wuxuu sheegay xilliyeedkan in laga filan karo inuu goolal badan dhaliyo. Wuxuu yidhi: "Waxaan sameyn doonaa xilliyeedkan goolal badan ayaan sameyn doonaa, sidoo kale caawin badan ayaan sameyn doonaa. Waxaan isku dayi doonaa xataa," ayuu yidhi, "inaan difaacyada aan caawiyo, macnaha inaan soo dego oo aan keliya booskiga aan ku ekaano, difaacyadana aan caawiyo ayaan isku dayi doonaa," ayuu yidhi. Marka ninkan wuxuu leeyahay: "Aniga wax badan iga fisha xilliyeedkan, goolal iyo caawin iga fisha, difaacyadan waan caawin doonaa," ayuu leeyahay. Ninkan taas wuxuu uga hadlay xilliyeedka wax laga filan karo. Ninkan wuxuu kaloo ka hadlay booska uu ku fiican yahay. Wuxuu yidhi: "Caadi ahaan aniga booskan ku fiicana waa booska bidixda, garabka bidix ayaan ku fiicanahay, qof kastana waa ogyahay, laakiin hadda waxaan ku dadaalayaa," ayuu yidhi, "inaan la qabsado booska midig, garabka midig inaan la qabsado ayaa hadda isku dayayaa, sababtoo aniga meeshaan weligii kamana ciyaarin, hadda ayaan isku dayayaa. Waxaan hadda sameynayaa maalmahan inaan la qabsado. Waxaan isku dayi doonaa," ayuu yidhi, "inaan labada garboodba aan ka ciyaaro meeshii laiga baahdo." Wuxuu yidhi: "Aniga tababara Liverpool waxaan filayaa inuu waqti badan ciyaarsiiyo." Runtii wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayi doonaa inaan ciyaaro waqtigii la ciyaarsiiyo, waqtiga la ciyaarsiina inaan keedka iska fadhiisto, sababta wuxuu dhahay booskayga ciyaartooy badan oo waaweyn ayaa joogaan, tartan badan ayaana jiri doono, laakiin tartanka wuxuu noqon doonaa tartan caafimaad leh ayuu noqon doonaa, tartan oo dagaal iyo buuq ma jiri doono," ayuu yidhi. Marka ninka wuxuu leeyahay: "Aniga tartan inaan galo diyaar baan u ahay saan booskayga u helo." Ninka wuxuu ka hadlay.
Taageerayaasha Liverpool. Wuxuu yiri runtii taageerayaasha Liverpool waa taageerayaasha ugu fiican adduunka. Runtii wuxuu yiri wax aan ku tilmaamo kasahay, waxaana ugu mahad celinaya, ayuu yiri, taageernimada aniga ii muujiyeen iyo kooxdaba. Runtii wuxuu yiri waxaan haysanaa taageerayaasha ugu fiican adduunka ayaan haysanaa, ayuu yiri ninka la dhahayo Rio Ngumoha. Ugu dambeyn Rio Ngumoha wuxuu ka hadlay Ingiriiska. Wuxuu yiri aniga waxa isoo wuxuu dhahay agaasimaha ayaa isoo wacay, Ingiriiska ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "Rio Ngumoha, imaaw tababarka." Kadibna tababarkii ayaan imaaday, ciyaartoyda waaweyn ayaana tababar la qaatay. Wuxuu yiri runtii waxa ii ahayd oo dhaha khibrad aad u weyn, weligii intaan noolahane ma hilmaami doono, ayuu yiri. Fursad la i siiyey, waxaa liigu amroo dhahay inaan ciyaartoyda waaweynka aan la qaato tababar. Absolutely wax ii ahayd oo dhahay chance badan, wax ii ahayd oo dhahay wax aan la yaabay ayay ii ahayd, fursad ayay ii ahayd, khibrad ayay ii ahayd. Runtii ma hilmaami doono, ayuu yiri, fursad la siiyey. Marka ninkan chance badan ayuu heli doonaa kulamada soo socda ee Ingiriiska ciyaari doonaan, Euroga iyo sidoo kale Nation League. Ninkan tababaraha Tuchel aad ugu kalsoon yahay. Tuchel ninkan inuu safi doono ayaa loo malaynaa, xataa ciyaarsiin doono. World Cup ayuu ku sigtay inuu ninkan ciyaarsiiyeba, laakiin ninkan waa fursad uu ka heli waayo oo islooda ku dheelaniyo. Ninkan islooda ku dheelay, sababtoo ah tababaraha xulka Ingiriiska ayaa marar badan la hadlay Ngumoha. Wuxuu ku yidhi haddaa fursado badan, kulamo badan aa ciyaartid, kooxda u ciyaartid, fursad ayaa heli doontaa, World Cup waa lagu wadi doonaa. Laakiin ninkan tababarihii fursad wuu sii waayay. Bidaarla damiina noo joogay ninkan wacdaro dhigaa, kulan ayuu wacdaro dhigaa, waa la keenaa, kulan ku xiga keeda ayuu joogaa. Ninkii oo wacdaro dhigaya maba ahanba. Marka runtii islooda ku ciyaaray ninkan mooye, ninkan wuxuu noqon lahaa daayarkii ugu yaraa ee abid World Cup ka safta ayuu noqon lahaa, abid ayuu noqon lahaa. 16 sano jir ayuu ku noqon lahaa runtii oo ku saftay World Cup. Marka ninkan niyo laakiin waa islooda ku ciyaar runtii. Marka cunikan wax badan ayaa la filayaa. Tababaraha Tuchelna aad ugu kalsoon yahay cunikan, sababtoo ah cunikan waa cunig usoo baxay xulka Ingiriiska. Gordonkan iyo waa ka fiican yahay haddii runta laga hadlo. Garab intuu ku qabto khalaas, waa kan waa xaroona, waa ku daay kan. So marka Ngumoha wax badan ayaa laga filayaa. So ninkan marka wareysigiisa intaan ayay ahayd kolley. Marka ninkan waan arki doonaa pre-season wax uu muujiyo. Liverpool ayaa shaaca ka qaatay in hal maalin ay ciyaari doonaan laba kulan 16da Agoosto. Meel kusii qorta, waa 16da Agoosto, bisha socota. Liverpool laba kulan ayay ciyaari doonaan oo hal maalin ah. Weliba labada kulanba waxay la ciyaari doonaan naadigan la dhahay Como ee ka dhisan dhankaasi Talyaaniga. Fabregas ayaa wata kooxdan. Hal marka labadaas kulan ayay waxay ciyaari doonaan hal maalin, laakiin saacadaha ayaa kala duwan. Kulanka ugu horeeya Liverpool ay ciyaari doonaan waxay soo geli doontaa ciyaartaas 8 saac ayay soo geli doontaa oo duhurnimo. Waa 16da Agoosto, bisha socota waa. Marka 8 saac ayaa duhurnimo ayaa la ciyaari doonaa. Kulankaas albaabada ayuu xiran yahay. Kulankaas wax maaragtay lama daawan doono, taageerayaasha ma daawan doonaan, ma la sii deyn doonaa xataa muuqaalka keliya. Marka ciyaarta dhamaad kadib waa lasoo deyn doonaa, laakiin kulankaas kulan albaabada u xiran waa. Kadib Liverpool kulankaas markay ciyaaraan waa nasan doonaan. Kadibna waxay ciyaari doonaan kulanka labaad, isla maalintaas ayay ciyaari doonaan kulankaas. Ciyaarta kale waxay soo geli doontaa 2 saac oo habeenimo, waa isla 16da Agoosto. 16da Agoosto Como oo bixi doonaan. Kulankaas wuxuu ka dhici doonaa Anfield ayuu ka dhici doonaa. Ciyaarta waxay soo geli doontaa 2 saac oo habeenimo ayay soo geli doontaa, ama 8da fiidnimo, qof walba siduu u yaqaano. Marka ciyaartaasne waa ciyaar la daawan doono, si live loo daawan doonaa. Anfield ayaana garoonka ayaana ka dhici doonaa. Waa kulan weyn, kulankaas Anfield lagu ciyaari doonaa. So marka 2 saac habeenimo ayayna ciyaarta soo geli doontaa, waana 16da Agosto. Marka Liverpool laba kulan ayay waxay ciyaari doonaan hal maalin. 16da Agosto laba kulan ciyaari doonaan, waxayna u bixi doonaan Como ayayna u bixi doonaan. Kulan wuxuu soo geli doonaa 8 saac oo duhurnimo ama 2da duhurnimo, kulan 2 saac habeenimo ama 8da fiidnimo ay soo geli doonaan. Marka meel kusii qorta. Xataa kulamadaas waxaa ciyaari doona ayaa leeyahay Victor Munoz iyo Mac Allister ayaa ciyaari doona ayaa leeyahay oo kasoo qaybgeli doona kulankaas. Marka waan arki doonaa koley laba koox ayaan ciyaari doonaan oo tababara Liverpool oo kala qorsheeyey. Marka waan arki doonaa koley, waa 16da Agosto. Markaan aragno koley labadaas kulan wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Liverpool ayaana shaaca ka qaadeen inay labadaas kulan ay hal maalin ciyaari doonaan. Markaan isla fiirino wararka suuqa Liverpool, Liverpool suuqeeda shibshib waaye, laakiin niyo Liverpool may qaataan Yankuba Minteh, may qaataan. War Yankuba Minteh kooskooskiisa daawaday horta, cunika muslim waaye, cunika haddana shub waaye. Niyow Yankuba Minteh niyo ninkaas laacib waaye, Brighton oo ciyaaraa.
Liverpool ninkan waa anfaca. Yankuba Minteh runtii ciyaaryahan khatar waaye. War ninkan waxaa moodaya cunug iska ciyaaraya moodaya. War cunug kasta uu xaroonayo gembiska. War nin sidaan xataa Maxamed Saalax bidix uguma gembi jirin be. Ninkan sida oo bidix ugu gembinayo ayaa la yaabe. Jag jag jaga, haddana caawin Yankuba Minteh wax kale waa. Ninkan waxay isla fiirina bal statskiisa. Ninkan horta bidix ayuu ku ciyaaraa. Ninkan waxa fiiri bal xilliyeedka hadda lasoo dhaafay, ninkan wuxuu ciyaaray 36 kulan. Ninkan horta dhaawacla ma ahan, ninkan dhaawacla ma ahan. Marka wuxuu xilliyeedka lasoo dhaafay wuxuu ciyaaray 36 kulan ayuu ciyaaray. Wuxuu dhaliyay saddex gool, afar goolna wuu caawiyey. Xilliyeedkii oo haddana ka dambeeyey oo 2024 2025, xilliyeedkaas asna wuxuu ciyaaray 37 kulan ayuu ciyaaray. Ninkan dhaawacla ma ahan. Wuxuu dhaliyey toddoba gool, saddex gool miya oo caawiyey, meel shan gool oo caawiyey, haa, shan gool oo caawiyey. Aad u fiicnaa xilliyeedka hore. Sidoo kale ninkan fiiri xilliyeedkii ka dambeeyey xataa ninkan wuxuu ciyaaray naadiga Feyenoord, aad u fiicnaa xilliyeedkaas, aad u fiicnaa, caawinadan ayuu sameeyey. Marka ninkan Minteh aad u fiican yahay runtii, waa nin aan dhaawacnayn. Ninka haddana nin muslina waaye, bidix aad u fiican yahay. Ninka haddii laga dhiso dhanka finishingka iyo waxaas laga dhiso, aad u fiicnaana. Marka Liverpool bedelka Salah ma heli karaan, laakiin ciyaaryahan xoogaa u dhow way heli karaan. Marka Yankuba Minteh Liverpool ha soo qaataan, waa ciyaaryahan Brighton ah, horyaalka Premier League ka saayo oo laba xilli ciyaareed ka ciyaarayo. Marka Liverpool hadday soo qaataan waa arki doonaa, waa ciyaaryahanka Liverpool aad loola xiriirinaya. Marka Yankuba Minteh waa ciyaaryahan aad ugu soo baxay Liverpool. Sidoo kale Liverpool waxay kamid ahayd kooxaha loo soo bandhigay difaaca u ciyaara naadiga PSG. PSG difaaca u ciyaara la dhahayo Saibari ayaa u ciyaara. Difaacan xataa wuxuu u ciyaarayay naadigan Bournemouth u ciyaarayay, oo ninkan waa ninka soo saaray Areola, Areola soo saaray. Ninkan xataa difaac wuxuu ahaa loo soo bandhigay Liverpool loo soo bandhigay ayuu ahaa. Waxaa warbaahinada waxaa qoraya arrintan warbaahinada Ingiriiska, Alex Crook iyo Jacob Penis ayaa qorayaan, wariyaal aad u fiican waa runtii oo wararka Ingiriiska hadla. Waxay leeyihiin Liverpool waxay kamid ahayd kooxaha loo soo bandhigay ciyaaryahankan difaaca ah. Marka Liverpool ciyaaryahankan ayaa loo soo bandhigay, waa ciyaaryahan difaac ah runtii, waana shub ninkan PSG runtii. Ninkan boos oo keeli layaa mooye, ninkan aad u fiican yahay. Saibari ayaa la dhahaa ninkan, waa nin runtii aad u adag waa. Marka ciyaaryahanadii Bournemouth ay soo saareen kamid ahaa Areola ayaana soo saaray, asaga iyo Hutchinson iyo waa ciyaaryahanadii isla ciyaaraya waa. Marka Liverpool marka ninkan aad u rabaan, kolley waa arki doonaa difaaca hadday keensadaan Liverpool, difaac aad u anfaca inay qaataan. Marka ninkaana hore ula soo shaqeeyay Areola. Marka waa arki doonaa kolley Liverpool loo soo bandhigay hadday qaataan anaga. Barcola arrintiisa waa kasa, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Sidoo kale ciyaaryahanka xataa Liverpool Monaco ciyaara ee Liverpool la xirinayn, asana wax kasoo kordho waa arki doonaa. Liverpool suuqeeda hadduu bilaaban doonaa maalmaha soo socda. Liverpool ciyaartoy way qaadan doonaan, shaki la'aan ciyaartoy way keensan doonaan. Soo marka wixii kasoo kordho arrimahaas waa arki doonaa asxaabteyda. Saaka waxba Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo socda degdeg ah intaas soo dhigi doonaa. Kambareegna furta muuqaalkan asxaabay, laagta ugu dadaala saa idinku hagarbaxayo, igu hagarbaxa muuqaalka, laag saara soo asxaab badan u gaaro oo viewska kor ugu kaco. Markaan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, Inter Miami ayaa si rasmi ah usoo bandhigeen ciyaaryahanka ay la wareegeen ee Casemiro. Casemiro Inter Miami ayaa soo bandhigeen ninkan lambarka shanaad ee wuxuu u xiran doonaa Inter Miami. Ninkan waa Messi ayay isla ciyaari doonaan oo hore usoo dagaalami jireen. Xataa wuxuu yiri maruu hadlaya, wuxuu yiri aniga markaan waxaan chance weli doonaa, yiri, inaan ilmahayga ugu sheekeeyo inaan Messi lasoo ciyaaray. Ninkan xataa Messi lasoo ciyaaray, wuxuu la ciyaaray xataa ninkan la dhahaa Neymar, xataa wuxuu la ciyaaray Ronaldo la ciyaaray. Marka ninkan absolutely waa ciyaaryahan wax kala. Soo marka Casemiro wuxuu ku biiray naadiga Inter Miami, si rasmi ayaan loo soo bandhigay ninkan. Asiga Messi markaa isma dagaali doonaan, laakiin garoonka ayay wax badan ka qaban doonaan labadoodaba. Soo marka Inter Miami way badiyeen, xataa xalay ay ciyaarayeen kooxdooda way badiyeen, 3 ay ku badiyeen iyo 2. Waxay baxayeen Chicago Fire. Xataa kooxdaas Chicago Fire waxa u ciyaarayay Lewandowski. Xalay waxaa kulmay Lewandowski iyo waxaa kulmay ninka la dhahayo iyo Suarez ayaa kulmeen, laba legend oo Barcelona ayaa kulmeen runtii xalay. Marka Inter Miami saddex ayay ku badiyeen, Suarez laba gool dhalinayo, gool rigoora iyo gool caadi, 3-2 ay ku badiyeen Inter Miami. No Messi, no problem ayay leeyihiin Inter Miami. Soo marka xal way badiyeen Inter Miami, 3-2 ayay ku badiyeen. Marka Suarez ayaa wacdaro dhigaya, nin qaaroogan caadi ma ahan runtii. Bas weeryahan, ninka weeryahan ugu fiicnaa Liverpool soo mara ayaan dhihi karaa. Balaayo waa kan balaayo waa Suarez. Soo marka Suarez xalay wacdaro ayuu ka dhigay Inter Miami, laba gool ayuu dhashay xalay, 3-2 ayayna ku badiyeen. Lewandowski ayna kulmeen ninkii Suarez ahay. Midda kale, ninkii Garnacho ahana wuxuu si rasmi ugu biiray naadiga Aston Villa. Ninkan war wareeg wareeg ninkan Aston Villa ayuu hadda ku biiray ninkan, amaah ayuu ugu biiray ninkan. Xataa qandaraaska waxaa ku jiro in xataa Aston Villa ay qaadan karaan haddii ninkan ay ka helaan. Ninkan waxaa si toos u dalbaday tababaraha Aston Villa ayaa dalbaday, Unai Emery ayaa si toos u dalbaday, halii keena ayuu leeyahay. Marka waa kaasaa, Aston Villa way qaateen ninkan, amaah ay ku qaateen, hadhowna way qasab ayay ku tahay inay gataan, laakiin shuruudo ayaa ku jira meesha. Kulamo hadduu ciyaaro, kulamo badan hadduu ciyaaro, intaasoo safto, waxaas camal ayaa ku xiran. Soo marka Garnacho xaggaas ayuu maray iyo Aston Villa. Waxaa kaa yaabinaya Aston Villa saddex ciyaaryahan oo Manchester United ah ayay la wareegeen oo haddana amaahay ku wada qaateenba, mar Rashford, mar Sancho, mar kale haddana waxay ku qaateen ninkan dhahay Garnacho. Saddexdoodaba waxay soo mareen naadiga Manchester United ay soo mareen. Marka waa cajiib, waa runtii Aston Villa ciyaartoyda United waa jecel yihiinba. Alhilaalna waxay la wareegeen ciyaaryahanka Summerfield. Summerfieldkan runtii waa da'yar 24 sano jir ah, Sacuudi Carabi ayuuna qabtay. Runtii waa wax aad looga xumaado da'yar 24 sano jir ah inuu xilligaas Sacuudi Carabiga qabto. Waxaa leeyahay mustaqbalkiisa ninkan waa u dhammaaday ayaa leeyahay. Ninkan meeshaas kuley lacag badan ayuu ka heli doonaa. Ninkan way liishiiyeen Alhilaal markii dambe kaas ula asaga jawaab laga sugayay, oo markii hore Alhilaal waxay liishiiyeen kooxdiisa West Ham, kadibna ninkan markii dambena waaba kaasaaba Summerfieldkii wuxuu ogolaaday inuu ku biiro Alhilaal rasmi waa. Marka Alhilaal ay ku biiran, waana here we go ninkan. Barcelona maanta ayay si rasmi u soo bandhigi doonaan ciyaaryahanka ay la wareegeen Adeyemi. Barcelona marka maanta soo bandhigi doonaan, oo madaxweynaha Barcelona Laporta ayaa shaaca ka qaaday in maanta lasoo bandhigi doono ciyaaryahanka Adeyemi. Kolley marka Adeyemi maanta ayuu Barcelona si rasmi u soo bandhigi doonaan. Marka ninka lambarka xiro doona iyo dhammaan waa la arki doonaa. Kolley sida la filaya ninka lambarka 27aad ayuu xiro doonaa oo awalba ka watay naadiga Borussia Dortmund. Marka Adeyemi maanta ayaa lasoo bandhigi doonaa oo si rasmi lasoo bandhigi doonaa. Marka Barcelona waan arki doonaa kolley maanta soo bandhigaan. Mid kale, Barcelona waxay rabaan inay la wareegaan ninkaan la dhahay Rodri, inay la wareegaan ayay rabaan, laakiin waxaa leeyahay Barcelona Rodri intaysan la wareegin marka hore waa inay iska iibiyaan ciyaaryahan qadaxa. Waxaana la iibi doonaa ayaa leeyahay ninkaan la dhahayo De Jong. De Jong iyo tababaraha Barcelona waa isku dhaceen ayaa la leeyahay, Hansi Flick waa isku dhaceen. So marka waxaa leeyahay isku dhacaana waxaa keenay ayaa leeyahay ninkan dhaawaciisa tirada badan iyo ninkan xataa tababaraha Barcelona uu yiri ninkan ciyaarin kulanka inaa ku ciyaarsiiyo ma rabo, kadibna ka indha adkeeyey. Marka ninkan waa isku dhaceen ayaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay ninkan Barcelona ma ciyaari doono. Barcelona ninkan inay iibiya ayay rabaan. De Jong markuu tagana Barcelona waxaa leeyahay Rodri ayay rabaan inay qaataan. Marka sababtaas keliya ayay Rodri ku qaadan karaan Barcelona ayaa leeyahay markuu De Jong ka tago. So marka waa arki doonaa koley haddii Barcelona Rodri ay qaataan. Rodri waxaa lagu barbaryayaa naadigii Real Madrid ay lagu baryaya, qaata qaata lagu haya. Maba rabaan, madaxweynahooda maba rabo, wuxuu ka xanaaqsan yahay Ballon d'Orkii oo kaga guuleystay ninkii Vinicius. Waxaana sameeyey Super Cup Spain ayaa la sameeyey squadkiisa. Waxaa isku aaday Barcelona, Atletico Madrid, sidoo kale waxaa isku aaday Real Madrid iyo Real Sociedad ayaa isku aadeen. Afar kulan ayaa, afartaas kulan ayaa la ciyaari doonaa. Ol hal kulan, laba kulan ayuu ahaa hadda, laakiin afar koox ayaa laga dhigay. Saas ayaa la iskugu aaday Atletico iyo Barcelona, Real iyo Real Sociedad, saas ayaa la iskugu aadi doonaa. Marka waan arki doonaa kolley haddii marka ay Barcelona ay ka badiyaan naadigan Atletico Madrid oo aad u dhibtay, ku rafaatay kolley. Marka waan arki doonaa si ay isku aadaan. So marka asxaabi, saakay waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub intaas. Wixii soo cusboona deg deg intaas soo dhigi doonaa. Kambaleeg furta muuqaalkan asxaabi, meel dheer kala siiya muuqaalka halkalka iyo aadam asxaabteeda hala soo dhawaado.